Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo gacanta ku dhigay hub cusub ay lahaayeen maleeshiyada SSC Khaatumo oo laga rogayay dekada magaalada Berbera. Diyaaradaha daroniskan duuliyaha lahayn oo gacanta u galay ciidamada militariga Somaliland. Dowladda Taiwan ee Somaliland ku caawisay hub iyo sidoo kale agab militari oo tiro badan. Hubkaasi muxuu kala yahay? Maxaa ka jira inay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wadahadalkii SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Somaliland uga furmayey deegaanka Gaashaamo. Xaguu ku dambeeyey? Odayaashii halkaasi aaday maxay ka soo celin doonaan? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka qaybgeli doonaa shirka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Beesha Habar Jeclo oo diiday inay hubkeedii madaniga ha wareejiso, islamarkaasina dagaal ka xigtay, iyo sidoo kale militariga Somaliland oo xilligan taagtaag badan laga dareemayo, culays badan oo ka jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna xilligan Somaliland iyo sidoo kale madanigu ay isku haystaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wada deegaanka Boqdharkayn iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Yeyle, halkaasi ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba dhisinadii iyo fadhiisinadii ay lahaayeen maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba doonayey inay khalkhalgeliyaan ammaanka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland oo tallaabo hufan qaaday ayaa sheegay inay guud ahaanba meesha ka saareen maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna ay meel adag kaga soo hadheen maleeshiyadaasi. Deegaanadii dagaalku ka dhacay guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo wacdaro aanay filaynin u dhigay maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland waxay xilligan dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gobolka Sool, halkaasi oo xilligan taliyaha militariga Somaliland ku sugan yahay. Master Gaaxnuug ayaa bixiyey amarka ah in Laascaanood hore lagu ruqaansaday, islamarkaasna lagu dhowaado sidii looga saari lahaana falowgeeda la qabto. Ciidamada militariga Somalilandna xilligan waxay u diyaarsan yihiin sidii Laascaanood ay dib ugu soo celin lahaayeen gacanta ciidamada militariga Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in ammaanka magaalada Laascaanood uu faraha ka baxay, islamarkaana la doonayo in dib loo soo cesho, maadaama xilligan gudihiisa maalin kasta ay isku leynayaan maleeshiyaad kala duwan oo kala hayba. Ciidamada beesha Majeerteen oo magaalada dib isaga baxay ayaa uga dhex baxay beesha Dhulbahante, taasi oo xilligan ay ka dhex taagan tahay fadqalaladii cadaawadii ugu weyneyd, kadib markii ay isdhaafeen qaybo ka tirsan garaadada, kuwaasi oo xilligan aad moodid inay xaaladooda siyaasadeed qarka u saaran tahay inay gacanta isula tagaan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa haddaba xilligan isku dayaya sidii ay xasiloonida gobolka Sool dib ugu soo celin lahaayeen gacanta Somaliland, maadaama ay ku nabdooneed kuna qurux badnayd intii ay gacanta ku haysay Somaliland aanay ka jirtay dowlad dhammaystiran, taasi oo ilaalinaysay jiritaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda reer Somaliland. Somaliland waxay xilligani doonaysaa inay wacdaro u muujiso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo culaysyo fara badan keenaysa, hub siisa, dhaqaale siisa, dawooyin siisa maleeshiyaadkan si ay u khalkhalgeliso ammaanka iyo jiritaanka Somaliland. Somaliland dhankeedu xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay ula googoosan lahayd meel laysaga saari lahayd xukuumadda fadhiidka ay ka talisa Villa Wardhiigley, taasi oo aan la garanayn tan iyo hadda meesha keliya ay wax ka tarto iyo sidoo kale waxay tahay. Kacdoonka ka jira gudaha Somaliland ee wax lagaga bedelayo rabitaanka Muqdisho ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay Somaliland noqoto sida Soomaaliya oo kale, fadhiid midaan socon, ciidamo lahayn, iyo hubkeediiyo sidoo kale militarigeedu isku kalsoonayn, siyaasiyiinteedu seryanayaan, amarkeedu aanu dhaafin Villa Wardhiigley oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho. Waata ay doonayaan xilligan ciidamo ay doonayaan Soomaaliya. Somalilandna xilligan waxay doonaysaa inay noqoto dowlad ka madax banaanintaba. Dowladda Soomaaliya ayaa ku haysa nafaqayn iyo sidoo kale quudin maleeshiyadan xilligan khalkhalgelinaysa ammaanka bariga Somaliland. Inkastoo Somaliland caasimadii, caasimad ku-xigeentii, kusii xigeentiiba ay nabad yihiin, aanay gacantana ku hayso, waxa gacanta ka maqana ay tahay gobol barhkii. Gobolka barhkiisna xilligan Somaliland ay doonayso inay sida ugu dhaqsaha badan la dib u soo celiso. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligan isu diyaarinaya weerarkii ugu dambeeyey gulufkay ku qaadi lahaayeen gudaha gobolka Sool, islamarkaasna ay Laascaanood ugu soo celin lahaayeen gacanta Somaliland, ayaa xilligan isu diyaarinaya dagaal xoogan ay doonayaan inay ku baabiiyaan maleeshiyadaasi. Dagaalkii maalintii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Boqodharkayn ayaa cashara ugu dhigan, islamarkaasna filan waa ku noqday. Dagaaladii ugu dambeeyey lala geliyay maleeshiyada SSC Khaatumana waa mid ay ku jabayeen.
Xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro waa mid burji iyo baawar u leh inay burburiso cid kastoo cadowga Somaliland ah. Somaliland ayaa haddaba xilligan waxaa gacanta u galay hub cusub. Muxuu yahay hubkaasi? Xukuumadda Taiwan iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay Somaliland siiyeen diyaaradaha qumaatiga u kacee helikobtarka loo yaqaano iyo sidoo kale diyaaradaha droonka. Diyaaradaha helikobtarka haddaynu eegno, waxaa la siiyey dhowr iyo toban diyaaradood oo nooca helikobtarka u kala baxa caafimaadka, kuwa ku shaqeeya, kuwa wax duqeeya iyo sidoo kale kuwo kaloo lagu talagalay madaxda. Diyaaradahan ayaa xilligan markab soo saaran kuna soo wajahaan dhankaas iyo magaalada Berbera. Dhanka kale, Taiwan waxay siisay diyaaradaha droniska, kuwa wax basaasiya, sidoo kale kuwa wax lagu duqeeyo, oo la doonayo Somaliland xilligan inay kaga qeyb qaadato dagaalka gobolka Sool ka socda ka bilaaban doona iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, khaasatan deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Xaaladdu xilligan waa mid haddaba isi sii adkaanaysaba oo aad moodidba in Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay dooneyso inay aqoonsiga hesho iyadoo dhulkeeda wada haysataa, maadaama xilligan dalalku ay leeyihin xuduudaadu xagee martaase ma wada haysataa. Shuruuddaas waa in la oofiyo lana buuxiyo, islamarkaasna laga jawaabo culaysyada kala duwan, islamarkaasna laga jawaabo oo meel la saaro wax kasta iyo culays kasta oo ku imanaya jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Diyaaradaha haddaba droniska xilligan gacanta u galay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa siisay dalka dhigeeda saaxiibkeeda ee barbar taagan ee Taiwan. Xukuumadani weli aanay aqoonsan dalka ee ka go'day ee China. Dowladda China waxay duldhigtay aqoonsiga dalkaasi veto, waana dal awood leh, laakiin waxaa tan iyo hadda tacajab leh waxaa loo aqoonsan yahay Jamhuuriyadda iskeed isu taagtay ee Somaliland, taasi oo aan dalkii ay ka go'dayna uu yahay mid tabar ahaan iyada ka hooseeyaba oo aan duldhigi karin veto power, duldhigi karin culays kale, yahayna dal wax kasta laga samaysan karo oo lacag la dhaafsan karo, maadaama ay yihiin dad liita tabar ahaan, yacni dal ahaan awoodna aan lahayn, ciidan dhisan oo ay ku qabsan karaan Somalilandna aan lahayn, sidoo kalena aan lahayn jiritaan iyo awood buuxdo oo ay wax ku wala wareegi karaan, siyaasad hufanna aan lahayn. Jumhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa sidii aqoonsiga uga heli lahayd dalalka beesha caalamka, islamarkaasna ay meel u saari lahayd culays kasta iyo sidoo kalena dhabarka ugu dhigan lahayd dhibaato kasta ugu timaada jiritaankeeda, iyo sidoo kale siday u noqon lahayd jumhuuriyad ka madax bannaan dalka fadhiidka noqday ee Soomaaliya. Somaliland xukuumadda cusub ee xilligani waa mid ku dadaalaysa diblomaasiyadda iyo siyaasadda beesha caalamka ay la leedahay, islamarkaasna ay dooneyso inay noqoto dalka madax bannaan dalka socon waay. Daawade, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland oo xilligani wadahadal u furmayo. Haddaynu ka horeyno, SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa wadahadal xilligan uga socdaa deegaanka loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaaliya dalka Itoobiya dhaca ee Gaashaamo, balse tan iyo hadda xoga kama soo bixin wadahadalka halkaasi uga socda labada dhinac, waxaana la rajeynayaa in guud ahaanba arrintaasi lasoo gebagabeeyo meela la saaro. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysan soo boqotona, soo raac muuqaalka, noo like garay, noo share garay, commentiga reeg nugula wadaag. Ood ku mahadsantahay la socodka daawashada wararka. Tan iyo kulanti dambe, amaan.